Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falaqeynta wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya wadahadalada Farmaajo iyo Rooble, shirqool miyaa loogu dhigay ra-iisul wasaaraha? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dhagar xoogan oo loo maleegayo ra-iisul wasaare Rooble iyo ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ku baraarugaya wakhtigan, islamarkaasina qaadaya tallaabooyin culculus. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka uu qaadayo Rooble? Maxayse tahay dhagarta loo maleegayo ra-iisul wasaaraha dalka? Madaxweyne Farmaajo oo awood yeelanaya kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Falaqeyn ayaa daawadayaal idinkageena. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar wuxuu weli u xaglinayaa eedeysanayaasha ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkageena iyo waxaa ku kalifay. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya AMISOM oo lagu weeraray Hoosingo. Haddaba khasaare ayaa jira, faahfaahin ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeena. Qaybo ka mid a Islii oo lagu kala cararay kadib markii la sheegay in qarax halkaasi uu ka dhacay waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeena. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa oon halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wadahadalada Farmaajo, shirqool miyaa loo dhigay ra-iisul wasaare Rooble? Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa ka digay shirqool uu sheegay inuu madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya u maleegayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa sheegay in la rabo in ra-iisul wasaaraha wakhtiga iyo dardarta laga dilo, islamarkaana lagu furo mowjado kale oo dib u dhiga hanaanka geedi socodka doorashada iyo howlaha uu wado. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu yahay shakhsiga bulshada Soomaaliyeed ku abuuray cabsi amni, doonayana inuu qori caaradii ku maamulo dalka. Waxa uu aaminsan yahay Farmaajo waddada keli ah ee siyaasadda lagu xaqiijiyay ay tahay qori caaradii iyo bambo gaajada ka furan oo qofka ay ku qarxayso aan la aqoon. Annaga waxaa rabnaa in aan ka badbaadino oo asaga iyo annaga midna ku qarxin, laakiin asaga dan kama laha midaasi, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkaad beri ku baran weyday bil kuma baratid, waa iga waaye aragsan yahay qofkii inta sheegay wax ka gidisan keena. Keliya waxaa la doonayaa in ra-iisul wasaare Rooble wakhtiga iyo dardarta laga dilo, la daaliyo dadkiisa, la niyad jabiyo, kadibna la buurto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore uga digay ra-iisul wasaare Rooble in tanaasul iyo gorgortan uu ka galo cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil Faarax, gabaadsiinta eedeysanayaasha kiiska iyo in uu hogaamiyo amniga iyo doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wajahaya cadaadisyo hore leh oo uga imaanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo asagu dhowaan soo saaray wareegto uu ku sheegay in uu ku dhimay awoodihiisa dastuuriga ah. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar ayaa markaasi waxaa lasoo warinayaa in uu markaasi u xaglinayo eedeysanayaasha ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kalsooni siiyey Xijaar, ha yeeshee kulamada kala duwan ee uu la qaatay Fahad ayaa abuuri kara shaki hore leh. Qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa siyaabo kala duwan kulamo ula yeeshay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Saraakiil ay ku jiraan taliyaha guud ee booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey ayaa hoyga uu madaxtooyada ka degan yahay kulamo kala duwan shalay ilaa xalay oo kula qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Lama oga qorshaha rasmiga ee ka dambeeya kulamadaasi, ha yeeshee waxa ay ka turjumayaan in hoggaanka ciidamada qalabka sida uu weli si weyn ugu lug leeyahay eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Kulamadaasi ayaa dhaliyey isweydiin ku aadan sababta keentay in Xijaar iyo Qaroole la kulmaan Fahad oo horaantii bishan laga xayuubiyey xilkii uu hayay, islamarkaana ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil Faarax, kuna socdaan baaritaano maxkamadeed. Yaasiin Farey oo aan wax xil ah ahayn iyo Qaroole oo qayb ka ah rajiimka wakhtigu ka dhammaaday ayaana laga muujin wax siyaasad ah. Ha yeeshee bulshada ayaa si weyn isku weydiisay waxa ku hoos duugan kulanka Xijaar iyo Fahad. Xijaar wuxuu qayb ka ah kooxda Farmaajo tan iyo markii xilka loo magacaabay, wuxuu si isgaabiyey kadib markii ay bartamihi Abriil caasimada soo galeen ciidamadii Badbaado Qaran ee kasoo horjeeday muddo kordhintii uu Farmaajo samaystay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kalsooni siiyey Xijaar. Ha yeeshee kulamada kala duwan ee uu la qaatay Fahad ayaa abuuri kara shaki hor leh. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno AMISOM, waxaa lasoo warinayaa in lagu weeraray Hosingo. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Hosingo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamo Kenyaan oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada Kenyaanku ku leeyihiin deegaanka Hosingo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Hosingo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal culus ayaa halkaa ku dhex maray oo socday saacado. Dadka deegaanka Hosingo ayaa ku waramay in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, walow aanan la xaqiijin dadka rayidka ah ee wax ku noqday. Ha yeeshee dadka ku nool aagga lagu dagaalamay ayaa soo food saartay cabsi xooggan oo ay ka qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo. Markii ay dib u gurteen kooxdii weerarka kusoo qaaday ciidamada Kenya, waxa ay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka kusoo qaaday. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyey commentiga aragtidaada inagula wadaag, like inoo saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Qaybo ka mid a Islii ayaa lagu kala cararay kadib markii la sheegay in qarax halkaasi uu ka dhacay. Suuq weyn oo mall ah oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, gaar ahaan Yare Tower oo ku yaala 12-kii Street, ayaa maanta lagu kala cararay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in uu qarax ka dhici karo halkaasi. Warar hordhac ah oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in meesha lagu arkay ama looga shakiyo walxaha qarxa, taasi oo keentay in dhammaan shacabka laga saaro. Waxaa kadib goobta soo gaaray ciidamo aad u badan oo dadka ku wargeliyey in laga dhaqaaqo aaggaasi si loo baaro qaraxa laga shakisan yahay. Ciidamada aagga soo gaaray oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee ka hortaga qaraxyada, kuwaasi oo wata eeyaha wax uriya, ayaa kadib baaritaan ku sameeyey moolka, waxayna kadib xaqiijiyeen in warka ku saabsan qaraxa uu been ahaa. Ma cadda cidda ka dambeysay wararkan qaraxa ah ee la faafiyey. Xaaladda ayaa hadda caadi kusoo laabatay, waxaana shacabka lagu wargeliyey in suuqa uu amni yahay oo ay ku laaban karaan. Ciidanka ayaa sidoo kale halkaasi ka tegey. Inkasta oo marar badan ay qaraxyo ka dhaceen Nairobi, haddana badanaa ma dhacdo in la beegsado xaafadda Islii oo ah meel ay aada ugu badan yihiin Soomaalida. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno Koonfur Galbeed, maxaa looga hadlay kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada, kaasi oo toddobaad walba la qabto. Shirka ayaa waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimaha amniga, xakameynta cudurka COVID-19 iyo dardargelinta qorshayaasha loogu adeegaya shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Xubnaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay warbixinada toddobaadka ka jeediyeen shirka, iyagoo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo kuwa u qorshaysan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa faray xubnaha golaha wasiirada in ay dardargeliyaan howlaha adag oo ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaad walba shira ayaa waxa ay kulankooda diradda ku saaraan dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi iyo guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno Soomaaliya iyo Indonesia ayaa ka wada hadlay fududeynta ganacsiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Indonesia, Ee usoo magacowday Soomaaliya, Ambasador Doctor Maxamed Hery Saripudin. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Indoneesiya. Dhinacyadu waxay sidoo kale ka wada hadleen kor u qaadista fududeynta iyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga, maadaama dalka Indoneesiya uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya ee Soomaaliya wax u dhoofiso, sidoo kalena aynu muddo dheer lahayn xiriir soo jireen ah oo ku saabsan dhinacyada ganacsiga. Danjiraha cusub ee dowladda Indoneesiya ay usoo magacday Soomaaliya, Ambasador Doctor Maxamed Hery Saripudin, ayaa dhankiisa u mahad celiyey wasiirka, waxaana uu sheegay inay kordhinayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Indoneesiya oo ka mid ah dalalka Islaamka ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya dhowr jeer kala hadashay kor u qaadista iyo fududeynta dhanka ganacsiga, walow aysan markaasi suurtagelin. Guud ahaan, daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.